Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa saaka mar kale dib uga qarxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaalkan oo maanta gala maalintii labaad oo xiriir ah ayay dhinacyadu saaka mar kale dib isugu laabteen, iyadoo shalay uu dagaal qaraar sidoo kale magaaladaas ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dadka deegaanku waxay ku warramayaan in dhinacyadu ay isu weydaarsanayaan ama isu adeegsanayaan hubka nuucyadiisa kala duwan, iyadoo xitaa mararka qaar madaafiic la maqlayo. Dhinaca kale, dadka deegaanku waxay bilaabeen barakac ay samaynayaan, maadaama ay ka cabsi qabaan in xaaladdu kasii darto, islamarkaana ay dhibaatooyin waa xoog leh arrintan ama dagaalkan uu kasoo gaaro. Dagaalkii shalay ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya ilaa iyo 15 qof, kuwaas oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay ee ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyo sidoo kale dad shacab ah oo magaalada ku sugnaa. Dagaalka ayaa hadda kasii daraya, iyadoo dhinacyaduna dhinaca kale helayaan gurmadyo iyo sidoo kale kaalmo xoog leh oo waa uga kala imaanaya dhinacyada. Ciidamada Khaatumo ayaa gudaha u galay xaafadaha magaalada Ceerigaabo oo hore aysan ugu sugnayn, iyadoo sidoo kalena ciidamada Somaliland ay saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ama maamulka Somaliland ciidamo tirabeela uu kusoo daabula magaalada. Arrintan ayaana sii xoojinaysa dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag dhowaanahan waxaa ka taagneyd xiisad iyo sidoo kale dibadbaxyo ay dhigayaan dadka deegaanka, kuwaas oo ka cabanaya islamarkaana kasoo horjeeda dilalka ka dhacaya magaalada. Khaatumo ayaa ku eedeysay Somaliland in ay ka dambeeyaan dilalkaas qorshaysan ee ka dhacaya magaalada. Arrintan ayaana dhalisay xiisadda ugu weyn ee halkaa ka taagan. Dhinaca kale ee dhinacyadu weli wax hadala kama soo saaray dagaalkan shalay iyo maanta ku dhex maraya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaalkan ka qarxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag wuxuu imaanayaa iyadoo isbeddel ka dhacay Somaliland, islamarkaana taladii maamulkaasi laga faramaroojiyey Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana doorashadii ka dhacday deegaanadaas uu ku soo baxay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa shalay soo dhisay golihiisa wasiirada, iyadoo ay kasoo muuqdeen xubno kasoo jeeda gobolkan Sanaag oo hadda dagaal uu ka socdo iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Sanad ka hor ayay ahayd markii dagaalo qaraar oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay ka dhaceen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaaladaas ayaana looga adkaaday ciidamada Somaliland oo magaaladaas iyo aagga oo dhan gacanta ku hayay. Khaatumo ayaana ku dhawaaqda maamulka madax bannaan Somaliland tan iyo markii xilligaas ama tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey. Lama oga dagaalkan halka uu ku dambeyn doono, laakiin waxaa muuqanaysa in dhibaato xoog leh ay wajahayaan dadka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo hadda u nugul dhibaatada dagaaladan, maadaama iyagu ay yihiin kuwa ay wax ka burburayaan, dhibaatada ugu weynna ay gaarayso. Wixii kusoo kordha wararka la xiriira dagaalkan Ceerigaabo ka socda ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay waa si deg dega ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awooddaray ogolaado.
Marka dhibka meeshuu naga soo gaaray waa 50-kaa qoys oo waagii Talyaaniga aanu la dagaalamayno oo Talyaaniga watay oo qaatay.
Watay markaa leedahay, ma diyaaraduhu saarto oo waddankiisa miyuu geystay?
Maraakiib buu saartay, meel uu geeyey ilaa haddana lama oga. Xildhibaanada federaalka markaan ka hadlo.
Ha, hal kursiad ku leedihi?
Hal kursi oo keliyaan ku leeyahay xildhibaankii. Xaqna maaha taas inaan hal kursi qaato, nina uu 38 kursi qaato oo oday tiris ah. Waan xishoonaynay, waxaan leenahay xishood iyo dadnimo iyo walaaltinimo waxaagi waad leedahay. Haddaba sidii loo dhishay kuraasta haddii loo qaybiyo, kuraasta inta badan waxaa qaatay markii Hawiye la yidhaahdo, specialmente Hiraab la yidhaahdo, Hiraab ilaa 38 kursiyuu qaatay. Xaqiiqadii Gorgaate waa lix, balse hadda inta joogta oo la tiriyo waa afar. Afarta Gorgaate oo waxaa weeye ninka meesha ugu weyn waa Maxamed Gorgaate. Waa ninkay Madhibaan yidhaahdaan. Intaa annagu waxaan lahayn waan iska aamusnayn. Marka hadda wixii laga bilaabo waxaanu u baahanahay xuquuqda aan waddanka ku lahayn inaanu helno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Warsame, waa suldaanka beesha Wadalaan Gorgaarte. Suldaan, beeshan waa beel qadiimi ah aada suldaanka u tahay, marka laakiin inta badan siyaasadda iyo goobo badan iyo laguma arko. Marka beeshu mee halkee degtaa oo siyaasad ahaanna ay ka soo geli kartaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Walaalkay Xasan, aad baa ugu mahadsan tahay inaa weydiiso. Horta Soomaalidu waxay tiraa owlaba owlaa ka weyn, ilmana aabahood.
Annaga markii siyaasadda la yidhaahdo, xaqiiqadii taariikh ahaan Wadalaan waa cid soo jireena oo taariikh fara badan ku leh xagga koonfurta, specialmente Lafoole, lafaha meesha yaalay iyo taariikhda meesha ka dhacday ka hor 1896-dii. Dhulkaas waxaanu kula dagaalnaa Habashidii oo uu hogaaminayey boqortooyadii Itoobiyaanka ahayd ee Menelik, ee weerar ku soo qaatay, doonaysana inay qaadato xeebaha Soomaaliyeed. Ciddii la dagaalantay oo dagaalka culus la gashay oo berigaa xoogga lahayd ayaanu ahayn Wadalaan Gorgaate. Beeshaas halkaas ayaanu dagaal xoog leh 1960, 1986-dii ayaanu kula suubinay. Kadib cid soo jiraynay ahayd. Soomaalida sideedana waxay ahayd dad iska beeraley ah iyo dad xoolo dhaqato ah. Xaqiiqadii annagu waxaan ahayn dadkii beeraha iyo xoolaha haystay. Dhaqaale aanu ku haysanay baadiyaha iyo beeraha ayaanu siyaasadda uga harnay. Dadka siyaasadda Soomaaliya bilaabay waxay ahaayeen dadkii baadiyaha ka soo cararay oo aan xoolo ku haysanin baadiyaha oo ceyrtaha ayaa magaalada soo galay. Inkastoo annagu taariikhdii markii dambe aanu ku jirnay, oo haddaad dib u fiiriso aasaasihii booliiska Soomaaliyeed 10kii sano oo Ingiriiska haayay wixii ka dambeeyey oo Talyaaniga soo laabtay 1950-kii, ninkii ugu horreeyey ee askarti ka qoraya Warshiikh la odhan jiray Xiisaanley 1950 wuxuu ahaa nin Wadalaan Gorgaata ah oo la yidhaahdo Maxamed Axmed Odowaa. Markii dambena 60-kii kala wareegay ee Collegia Ferrare waxaa la dhihi jiray, Maxamed Ferrara la dhihi jiray.
Waayahay, xil marka hadda marka meelaha sida gaarka ah Lafoole waa sheegtay oo waa la yaqaanaa, waa Afgooye iyo Muqdisho udhexaysaa. Marka meelaha sida gaarka ay beeshu u degto waa halkee?
Waxaa kaloo jirta reerku wuxuu degan yahay Galcad iyo Ceel Wadalaan oo dhinacaas Galmudug ah. Wadalaan badan ayaa aada u degan dhinacan Afgooye iyo Ris iyo Kuraari iyo Awgooye iyo Maracadde. Inta webiga xeebahaana way degan yihiin, cid saa u degan. Qaybsigii la qaybsanayo, haddii aan taariikhda dib ugu laabto, ninkii magaalada meeyarka ka ahaan jiray Afgooye wuxuu ahaa Shukri Sheekh Axmed, oo taariikhi ah oo xildhibaana oo ka hadlay wax badan oo dadkii Soomaalida qoraalkii iyo sanadihii ay dhasheen.
Taariikhdee?
Taariikhihii markii Talyaaniga soo galay iyo sida loo shaqaynayay, public municipida ay u shaqaynayeen, magacyada sidii loo qoraayey, dadka sidii la yeelayay. Soomaalida sanadkii dhashay yaqaaneen ee ma aysan aqoonin bishii. Ninkii halkaa taariikhda ku lahaa buu ahaa, markii dambena xildhibaan ahaa, Allah u naxariista, dhintay. Midda kaleete ee qaybsigii lagu qaybsanayay kuraasta Hawiye ee 61-ka ah waxaa qaybsaday nimankii warlordka ahaa. Nimankii warlordka ahaa qaybihii ay qaybsadeen, annaga warlord ma ahayn, ciidana kumaan duulin, ciidana maanaan dilin, hubna maan qaadanin, qabaa'ilkii Hiraab ayuu isdilay maanaan ahayn. Waxaan ahayn dad bannaanka ka taagan. Waan xishoonaynay, waxaan leenahay xishood iyo dadnimo iyo walaaltinimo waxaagi waad leedahay. Haddaba sidii loo dhashay kuraasta haddii loo qaybiyo, kuraasta inta badan waxaa qaatay markii Hawiye la yidhaahdo, specialmente Hiraab la yidhaahdo, Hiraab ilaa 38 kursiyuu qaatay. Annaguna waxaa nahay Wadalaan. Hiraab wuxuu hoos tagaa Daamo Gorgaate, anna Wadalaan Gorgaataa nahay. It is not fair inuu Hiraab qaato 38, anna aan qaato hal kursi.
Hal oo dowladda federaalka markaa ka hadlayso waayo.
Xildhibaanada federaalka markaan ka hadlo.
Ha, hal kursiad ku leedihi.
Hal kursi oo keliyaan ku leeyahay xildhibaankii. Xaqna maaha taas inaan hal kursi qaato, nina uu 38 kursi qaato oo oday tiris ah. Midda kaloon ka hadlayo waxaa weeye Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed anigu suldaan ahaan waxaan taagnaa in Shabeellaha Hoose aanan lagu dirin Baydhabo, maadaama Shabeellaha Hoose ay isku filan tahay, wax walbana ay isugu filan tahay tiro ahaan iyo tay ahaan, gobol ahaanna uu yahay gobolka ugu qaalisan, ugu hodansan waddanka Soomaaliya marka la yidhahdo xag beero, xayawaan iyo bad. Saa la adligeed raalli kamaan ahayn in lagu daro halkaa, waase lagu daray. Ha ahaato, Koonfur Galbeed waxaa isu tegey nin walba dhulka inta uu dhulkiisa la eegayo ayuu ku darsaday Koonfur Galbeed. Annagu waxaanu ku darsanay dhulkayagii. Xisaab ahaan waxaanu u baahanaha dhulkeenna intuu la egyahay iyo cadad ahaan intaan la egnahay inaanu helno.
Marka gobolka Shabeellada Hoose ma adinkaa u badan?
Shabeellaha Hoose waxaan ku degannahay niman la yidhahdo Digil, niman la yidhaahdo Dir, Oo Biyamaal ah, iyo annaga oo Wadalaan Gorgaate ah, iyo Silcis Gorgaate iyo Wacdaan. Marka annaga Hawiye ahaan baana loo riixay. Wixii aan xaq u lahayn, kuraasi aan xaq u lahayn maanaa helin. Waanu ku dulmannahay, waanu ku dulmannahay.
Marka Koonfur Galbeed xil Wadalaanku kuma le miyaad leedahay?
Koonfur Galbeed hal xilaanu ku leenahay, xogayaha degmada iyo hal xildhibaan oo federaal ah.
Oo iyo federaal.
Iyo hal xildhibaan oo gobolka ah.
Oo gobolkaad ku leedahay. Waayahay, marka taariikhda Wadalaanka marka la fiiriyo, ma jirtaa degmo khaas ah oo maaragtay, ilaan qabaa'ilaa loo wada degan yahay waddanka, degmo degmo, gobol gobol, waxbaa loo degan yahay. Ma jirtaa degmo khaasa oo Wadalaanka lagu yaqaano?
Haa, waxaanu deganaa degmada Lafoole, waxaanu deganaa degmada Afgooye.
Lafoole degmo maaha.
Afgooye. Degmada Afgooye waxaan ku degannahay shanta gambar aan nahay. Shanta gambar oo degmada Afgooye aan member ka nahay. Annaga iyo dadka nala deganoo Geladiga, Wacdaan iyo Silcis iyo Hintiro.
Waxaa jira qabaa'ilo boqortooyo ahaa oo hore u jiri jira, sida boqortooyadii Ujuuraanka. Waad maqli jirtay. Waddanka ayagaa muddo ka talinayay, haddana waa la waayey oo runtii ma muuqdaan. Macnaha saan ka wado, qabaa'ilku waa jiraa laakiin ma muuqdaan. Wadalaanku waddadaasoo maray soo maha?
Xaqiiqdii waxaa weeye, annagu dagaalkii markii aanu 50 qoys oo Wadalaan ah ayaa hal subax Talyaanigu qaatay. Dagaalkii markaanu la dagaalnay Lafoole, 50 qoys baa nooga maqan oo dacwadoodii hadda noo socotaa annaga iyo dowladda Talyaaniga. Oon doonayno 50-kaa qoys meesha uu ka bixiyey ayaanu u baahannahay. Marka dhibka meeshuu naga soo gaaray waa 50-kaa qoys oo waagii Talyaaniga aanu la dagaalamayno oo Talyaaniga watay oo qaatay.
Waa watay. Markaa leedahay, ma diyaaraduhu saarto oo waddankiisa miyuu geystay?
Maraakiib buu saartay, meel uu geeyey ilaa haddana lama oga.
50 qoys oo Oo qoyskiiba uu lacalla ka kooban yahay shan qofood miya?
Oo Wadalaana. Ugu yaraan shan qofood qoyska ka kooban yahay.
Oo ka kooban yahay.
Haa.
Taariikhdaasi aad ma loo hadal hayaa taariikhdaasi?
Taariikhdaasi waanu haynaa, annagaa haynaa. Waa noo qorantaha. Weliba annaga dowladda Talyaaniga wadahadal baa noo socday muddo dheer. Marka qalalaasahan iyo dagaaladan iyo waxaana soo galay, sidii lagu kala tegey.
Hadda dacwadii waa socotaa baa tiri, xaggee ka socotaa?
Dacwadda annaga Talyaaniga noo socotaa oo negotiation baa nooga dhexeeya.
Waxay ka socotaa Maxkamad Talyaani oo
Maxkamad Talyaaniga Roma ku taalay.
Ayay ka socotaa.
Ay.
Marka dadkaasi rag iyo ruux meelay galeen lama yaqaano, waayo macnaheedu.
Ilaa iyo hadda lama oga meelay galeen iyo meelay ku dambeeyeen.
Taariikhduna goormay ahayd?
Taariikhdu waxay ahayd
Adigu 50-meeyadii miyaa, 40-meeyadii miyaa?
Markii Talyaaniga uu soo galayay waddanka uu soo galay. Kadib waxaanu heshiis la galnay Talyaaniga markii uu soo degay. Talyaaniga markuu waddankan soo degay, heshiiskii ugu horreeyey wuxuu ku xiray, wuxuu ku galay degmada Cadale. Cadale waxaa ku xigay degmada Lafoole. Degmada Lafoole heshiisaan ku galnay, Wadalaan iyo Talyaanigaa heshiis ku galay halkaa. Haddana wuxuu u gudbay dhinaca Afgooye oo Geladii iyo saa ula saxiixday ilaa uu aaday number 50 oo Biyamaal uu kula saxiixay, suldaankii Biyamaal.
Laakiin inta badan qabaa'ilada waa la maqlaa inay hadlaan oo ay wax ka doodaan oo ay maaragtay. Inta badan wadalaanka asaga looma maqlo. Marka maxaa ugu sababa?
Wallaahi sababtaas waxaa waaye dulqaad fara badan iyo samir fara badan oo aanu leenahay iyo waayo aragnimo fara badan. Marka dadka ay wax ku cusub yihiin ayaa qayladoodu fara badan tahay. Annaga naguma cusba, maamulna waa soo marnay, dad yani degan oo beeraley ah oo xoolo haysta oo beero dhaqda oo xoolo dhaqdaanu nahay. Marka sidaa la ajligeed intaa annagu waxaan lahayn waan iska aamusnayn. Marka hadda wixii laga bilaabo waxaanu u baahanahay xuquuqdii aan waddanka ku lahayn inaanu helno, annagoo Wadalaan Gurgaata ah.
Marka deegaan ahaan hadda weli dad xoolo dhaqata ah oo baadiyaha ku maqanaa tihiinoo dad aan magaaladii iyo siyaasaddii xooggeedii aan soo gelin baa tihiin.
Wallaahi diyaar baanu nahay, siyaasaddiina waa ku jirnaa oo ragna ka mid a, Cismaana ka mid ah oo xildhibaan soo ahaa iyo xildhibaanka Cabdifataax oo maanta siyaasadda inoogu jira. Siyaasiyiin fara badan, barnaamijyo fara badan, xaflad fara badan oo Wadalaan xafladiisa ah oo sanad guuradii iyo calankii Wadalaan ayaanu ku qabanay beerta November 21-kii aan hadda soo dhaafnay. Xafladda iyada ah Waxaanu ku muujinaynay dhalinteena.
Novembertii bishii lasoo dhaafay.
Bishaan soo dhaafnay November Beerta nabaddan waxaan ku qabanay xaflad weyn oo sanad guuradii Wadalaan ah.
Beerta nabadaad ku qabateen. Ha, marka xafladdaasi marka waxaa rag waaweyn oo magac leh oo marka laga reebo Cabdifataax ma jiraan oo la yaqaano?
Xafladda waxaa dhigtay, waxaana u dhignay dhalinyarada, maadaama dhalinyaradu ay mustaqbalku waddanku leeyihin, wax walbana waxaa hormarya ama bedela dhalinyara. Yani sidii shaacirkii carabkii uu yidhi Axmed Shawqi: "Shabaab ya casrukum casr alxura walmustaqbal, wa fii yamiin illahi alkhayr alamaana, laa taquluuna xatana tahran ila man qiyaala shucaraa, hal callamta ummatan jahli daharta almajd alxusni lirada." Ninkaa oo shaacirkaa dhalinyaradiisa la hadlaayay, guubaabinayay oo lahaa waqtigiina waa waqti wanaagsan ee dhalinyaro kakaca, wax bedelana waa dhalinyaro. Haddii aad dib u fiiriso intishaar diin alislaam, dhalinyaray ahaayeen. Markii loo soo noqdo xurriyaddii 60-kii, dadkii u dagaalamay dhalinyaray ahaayeen. Marka waxaan u diin dhalinyarada ayaga ayaa xafladdaa weyn dhigtay, doonayana yani inay xafladooda ay dhigtaan, ku muujiyaan jiritaanka beesha Wadalaan Gorgaate.
Waxaa la rabaa laakiin inkastoo siyaasadda Soomaaliya hadda ay hadba meel aaday oo maaragtay xoogaa dhibaato ay tahay, qabaa'ilkuna dadku ay dhibaato ku qabaan, haddana ma moodaa in qabaa'il badan oo adinka aad kama tihiin oo weli aan banaanka imaanin, quwadna lahaa xilli hore, inay jiraan?
Xaqiiqadii waa waxa bannaanka imaanin maaha. Siyaasadda Soomaaliya siyaabaha lagu xulo ama ay isugu yimaadaan waxaa waa in istaqaana oo israadsata: wareer hebel, waryaa ceyr ka jooga intaa, waryaa Saleebaan ka jooga aan ka soo qaadanaa hebel iyo hebel, waryaan ka raadsanaa Mursada intaa, hebel iyo hebel, intaasay in yaroo iswacatay. Waa aniga waan wacan karaa dad fara badan oo qabaa'il ah oo member ah, ayadoo oday Keenada Hawiye, oday Keenada shir waan u qaban karaa. Anigu waxaan u arkaa oo keliya mid loo bandhigay qabaa'ilka Hawiye oo si hagar la'aana gogol loogu dhigay, oo qolo walba la yidhi oday Keenada gogoshaa imaw oo aan ka tashanno, inaysan ahayn ee ay tahay niman is aruursaday oo iyaga keliya la doonaya inay dantooda ay fushadaan, kuwa kaleetana albaabadii ka xirtay inay u dhacday. Saa la adligeed marka waxaan leeyahay.
Waayahay, Wadalaan Gorgaarta waa marka Gorgaarta la yidhaahdo, bal wax nooga sheeg, imise lafood ayuu Gorgaarto ka kooban yahay?
Xaqiiqadii Gorgaata waa lix, balse hadda inta joogta oo la tiriyo waa afar. Afarta Gorgaate oo waxaa weeye ninka meesha ugu weyn waa Maxamed Gorgaate. Waa ninkay Madhibaan yidhaahdaan. Maxamed Gorgaata ugu weyn oo la heeb sooco.
Oo la heeb sooco.
Maxamed Gorgaataa ugu weyn. Wadalaana ku xiga, Silcisaa ku xiga, Daamo Gorgaataa ku xiga. Daamaana ugu yar uguna tiro badan. Xaqiiqadii marka Daamuhu wuxuu ku gooban yahay Hiraab.
Daamuhu waa muxuu ka kooban yahay?
Hiraab oo dhan. Hiraab oo ah Abgaal, Habargidir, Shiiqaal iyo Duduble ayaa daama laisku yidhaahdaa. Tira ahaan, dhala ahaan asagaa ugu yar. Tira ahaanna hadda asaga iyo Maxamed Gorgaataa ugu badan.
Ha, waa gartay. Marka waa Wadalaan Silcis Gorgaartuhuna dee wuxuu la degaa aan u malaynaya
Silcis Gorgaataa wuxuu degan yahay dhinacan, wuxuu degan yahay dhinacan Shabeellaha Dhexna waa degan yahay. Shabeellaha Hoosena waa degan yahay. Oo halkaasuu degan yahay isagan labada meelood.
Waa gartay. Marka hadda beesha Wadalaan ma waxaad is leedahay waxay rabtaa saaxaddii siyaasadda, maadaama hal qof iyo hal cod la doonayo in la galo, in saaxaddii siyaasadda ay si fiican ugu soo biirto, sida ay hadda u muuqato si ka duwan taabaad u ololeynaysaanmiya?
Aniga galabta waxaan u hadlayaa oo u ololeynayaa inay doorashadu noqoto qof iyo cod, oo nin walba tiradiisa iyo tayadiisa, maadaama aan laystirinin xildhibaanada la haysto, tiro kuma imaanin, degaanna kuma imaanin.
Waa gartay.
Waxay ku imaatay meel laysugu yimi oo niman warlord ay isu yimaadeen oo ayaga ay wixii Hawiye lahaa qaybsadeen.
Haye sax.
Intii gogashaa ka maqneedna aan waxba laga siinin, ama hal iyo laba la siiyey wixii gogashaa ka maqan. Saa la ajligeed waxaan aad iyo aad u taageerayaa oo aanu garab taaganahay inay noqoto doorashada qof iyo cod.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii beeshan Wadalaan Gargaartay waad sheegtay oo koonfurtay degtaa meel iyo Dhinaca Galmudugna waa ay degtaa ayaa tiri.
iyo Galmudug.
Badankoodu laakiin dhinacan Shabeellada Hoose iyo dhulkaanay degaan, soo ma halka?
Wallaahi labadaba aadaa ugu badannahay, labada dhinacba.
Ha, aad baad ugu badan tihiin. Marka dadka ay la degaan inta badan waa qoladan Hawiyaha iyo qoladan Digil Miriflaha, soo ma?
Dhinaca koonfurta marka la yidhaahdo, waxaan wada degannahay nimanka la yidhaahdo Wacdaan Cusmaan iyo nimanka la yidhaahdo Silcis Gorgaate. Galladigaan la degannahay. Hintiraanu la degannahay. Degmada Afgooye waxaanu ka degannahay tuulooyin ilaa 30 tuulaa oo webiga saaran. Wadalaana degan.
Wadalaana degan.
Ha, iyo dhinacan kalete markaa usoo kacday Ris, Koraari, Awgooye, Maracadde, kulli iyo intaasoo dhan waxaan deganahay, iyo Lafoole, Wadalaana degan xooggiisa.
Waayahay, waa soo gabagabeyneynaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad, maadaama suldaankii aad tahay, in aad macnaha usha u qaadataan sidii aad wax ula qaybsan lahaydeen dadkan Daami Gargaartada aad sheegaysid iyo sidaa wax ula qaybsan lahaydeen, soo maha?
Xaqiiqadii Daamo Gorgaate waanu wada dhalanay, laakiin Soomaalida waxaan idhahdaa aniga cadow aan hiraab ahayn ma lihi, walaalaan hiraab ahaynna ma lihi. Cadow aan hiraab ahayn ma lihi markii wax qaybsi timaado oo wax hala qaybsado la yidhaahdo, hiraab waa cadowgaygu, wixii aan lahaa uu rabaa inuu qaato. Walaalaan hiraab lahayn ma lihiyo, walaal kale hataa ma qaba, isagaa walaal ii ah markii wax dhicis timaado. Marka intaasoo kusoo gabagabeynaya sheekada.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Warsame, suldaanka beesha Wadalaan Gorgaarte, oo runtii aan ku wareysanaynay telefishinka SMS. Waxaan rajeynayaa dad badan oo aada u tiro badan in ay magaca Wadalaan ay aada u yaqaaniin, fahmina doonaan halka uu maanta kaga jiro maaragtay qabaa'ilka Soomaalida. Waana kaaga mahad celinaynaa sharaxaadda aad maaragtay arrintaas naga siisay.